Imisuu dabka hayn karaa? Baytariga iga hallaabay ama iga xumaaday waa hadallada ugu badan ay dhahaan dadka isticmaala qalabka elektaroonikiska sida moobilada iyo kamarooyinka. Cabsida ugu badan ee inaga haysata qalabka elektarooniga sida moobilada, kombiyuutarada iyo wixii la mid a waa in jaajka ama baytarigu ka hallaabo. Balse xal cusub ayaa loo hayaa ciladaas dadka oo dhan haysata. Kani waa baytari awood u leh inuu dabka hayo muddo 50 sano ah adoo aan u baahan inaad beddesho ama jaaj garayso. Baytarigan waxaa soo saartay shirkad Shiinaysa oo lagu magacaabo Betavolt Technology. Kani waa baytarigii ugu horreeyay noociisa adduunka oo dhan, oo hadda waxuu ku jiraa xilligii tijaabada. Dhowaan ayaa la filayaa inuu suuqyada soo galo si loogu isticmaalo telefoonada iyo qalabka kale. Shirkadda ayaa sidan sheegtay: baytariga tamarta ee Betavolt wuxuu buuxinayaa baahidii loo qabay tamar wakhtigeedu dheer yahay, adeegyo badanna loo isticmaali karo sida qalabka hawada sare, caqliga macmalka ah, kan caafimaadka iyo diyaaradaha darooniska ee yaryar iyo robotyada. Qalabkan ayaa tamarta ku helaya qaab shucaac ah ama waxa loo yaqaano radioactive decay, taas oo loo sii bedelayo koronto. Xajmiga baytariga oo ah mid yar waxaa loo adeegsan karaa si fudud, qofku uma baahanayo inuu jaaj gareeyo. Daafurkan cusub waxa uu si weyn u anfici doonaa dadka sida badan u isticmaala qalabka elektaroonikiska ama ku nool meelaha ay korontadu ciriiriga ku tahay. Adigu ma ku dhiban tahay isticmaalka baytariyada iyo qalabka elektaroonikiska ah oo mar walba dabku ka dhacayo?